Waxaa maanta kulan iskugu imaaday xarunta wasaaradda guddigii odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo madaxda hay'adaha ka howlgala gobolka Gedo oo uu hogaaminayo ugaaska guud ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Sida laga wada dharagsan yahayna, waxaan ka wada hadlaynay xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, inkastoo ay deegaano fara badan ay ku soo noqnoqdeen xiliyadan abaaro iyo dadkii oo la daala dhacayo duruufahaas ay u sii dheer tahay amni darro. Sidee dhowaan markii aan tagnay gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur, mid lamida ayaa haysata dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida naga soo gaaraysay aan ka warqabno, magaalada Buulo Burde, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayagana deegaano hoos tago oo xaaladahaas lamida. Marka kulankeennan maanta arrimaha xaaladda taagan oo abaarahaas ay u sii dheer tahay biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyaba saameysay ayaan ka wada hadlaynay. Dhowaanna gobolka waxaa gaaray wafdi dowladda ka socday, kadibna annaga wasaaradda gargaar ahaan iyo wasaaradda caafimaadka waxaan sii gaarsiinay raashiin wasaaradda gargaarka oo haatanba yaalla gobolka. Waxaan markaa ka wada hadalnay maanta xaaladaha aad bay u sii daran yihiin, dadkana aaday u sii nugul yihiin, dhibaatadana aaday u fara badan tahay gobolka Gedo. Marka si qorshahan dhow ee hadda loola tacaali lahaa xaaladda taagan iyo mustaqbalka wixii qorshe ahaa oo gobolka Gedo, Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan. Waana la ogyahay baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaanada dadka ay gudbinayeen, taasoo annagana aan qayb ka nahay ka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Xaaladahaas markay taagan tahay, Soomaalida iyadaa isu gurman jirtay laftirkeeda oo isgacansiinayso, Ilaahayna isu barida oo inay ummad islaamaa nahay la isugu duceeyo dadkeenna maalinba dhibaatada hor leh ee haysata. Marka falanqayntii maanta guddiga wasaaradda xaaladahaas aadka u daran ee gobolka Gedo iyo waxaan ka wada hadlaynay oo isku dhafka iyo deegaanka maamulka meesha jirana saasuu aan ula xiriireynay. Weliba wasaaradda gargaarka waxaa hadda ku sugan gobolka wakiilka wasaaradda oo xaaladaha ay raashinkaasaan rabno. Marka waxaan sugaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyaddana waa og yihiin sidii loo qorsheyn lahaa. Marka aan hadda isla meel dhignay sida dadku u nugul yihiin xiliyadan oo kale, abaarihii dalka soo maray guud ahaan waa la ogyahay deegaanada qaarkood iyo dad iyo dunyo in sidii haddii la isku soo rari karo oo dadka meel la wada keeni karo. Marka biyo dhaamin qorshayaashaasaan isla meel dhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay deg deg noqoto jawaabta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka geysanayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Ilaahay u tala saarta amuurihiina, iskuna tashada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa abaaraha iyo culayska jira iyo biyo la'aanta iyo baahida iyo cudurkan baahsan ee caabuqan COVID-19-ka in Ilaahay naga badbaadiyo. Badbaadiyo waa Alle. Marka Ilaahayna aan u tala saarano amuuraheena. Wabilaahi towfiiq, insha Allah.